Run ahaantii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan la yidhaahdo ama dhacdo la filaynin marnaba in maxay ahayd xaruntii gobolka Banaadir ama dowladdii hoose aqalkeedi oo ah goob aad iyo aad ammaankeeda loo sugo, oo haddana kaaga sii darana xafiiskii gaar ahaan guddoonka gobolka dhacday musiibadaasoo gallaafatay oo kow ka yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Sow iyo sidoo kaleeto rag kale oo mas-uuliyiin iyo shaqaalaha gobolka isugu jiray oo mas-uuliyiin degmooyin ay kamid ahaayeen, eega ku dhooda dhaawacyo culculus ay soo gaareen. Run ahaantii dhacdadaasi bulshada Soomaaliyeedna nabad aada u taabtay oo mar walba danqanayo uu yahay, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Marka intaa laga soo tago, maxay ahayd falkaasi naxdinta leh dhacay kadib, gobolka Banaadir dhacdadii ka dhacday ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay ama maxay ahayd oo loo soo saaray maxkamad ma jirto. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka Banaadir dhibaatadaasi soo gaartay oo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ugu horeeyana ilaa iyo hadda maxkamad ma aysan helin. Qof si dhab ah dhacay iyo cidda fulisayna ma jirto. Markii laga soo tago gabar oo iyadaba indhoolo ah haddana kasii mid ahayd shaqaalaha gobolka Banaadir oo dadka baahiyaha gaarka qaba ee agaasinka gobolka Banaadir waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ahayd oo la sheegay si laysaga yiri iyadaas ayaa oo ilaa iyo hadda aanan la sheegi karin, oo because qof oo ul wato oo kutubaayo oo indhool ah oo la garwado oo gacanta la haayo, qofka markii laga soo tagay yaa ka dambeeyey iyadoo fulisay dhacdadii isqarxyaha ahayd kama soo qabo, yaa soo fududeeyey, yaa soo geliyey goobta, siday ku dhacday inay maxay ahayd xafiiska gobolka Banaadir iyadoona jeegka soo marin ciddii controolka joogtay, waxaasoo dhan midna baaritaan laguma samayn. Maxay ahayd wax meesha lagu dhejiyey miya, ma qof markaa qarxayaa, midna baaritaan laguma samayn. Gabadhaas oo iyaduna iska maskiinka ahayd ayaa maxay ahayd oo aakhire inta looga daba tegayaa eedeysana laga dhigay. Marka dowladdii xilligaasi talada haysay guddiyay saartay, guddiga ay saartayna waxa weeye guddiyadii waxba kama jiraanka ahaa oo warka kusoo dhammaan jiray waxa weeye afdaboonan dah sheegayo waaye. Maxay ahayd dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxyaabaha iskaas ayaa kamid a Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ugu horeeyo, kiiska isku tuurtuurka noqday ee Ikraan Tahliil Faarax uu ku xigo, ay kusii xigto xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo u dambeysay oo dhacdadii maga xeradii Lamagalaay oo ahayd meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo oo mas-uuliyiinta dowladda ku badan yihiin oo aan shacab loo ogolayn lagu galaaftay nolosheeda. Marka run ahaantii waxyaabahaas oo dhan laisku soo aruuriyey, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laba wado oo midkood ayaa u fur wadadii dowladdii hore oo ahayd ma arag mana maqal, iyo in ay oo kiisaskaas hadda aanu kasoo hadalnay ay ka samayso tilaab ay aada weyn.
Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay waa caqabad bay ku noqdeen in kiiskaa loo baaro oo in muddo ah ilaa xilligan uu soo gaaray? Sidoo kale xilligii madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, waa ogeed guddigaa la saaray, guddigii waxba ilaa haatan natiijaha kuma aysan soo celin shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Marka maxaa is leedahay caqabaddu way tahay?
Wallahi caqabadda wax kale ma ahan, sida aniga aaminsanahay habacsanaanta maxay ahayd oo dalka ka jirto iyo oo xagga amniga ah, iyo sidoo kaleeto maxay ahayd oo dadka loo saarayay iyo guddiga iyo cidda saaraysaba oo aysan dhab ka ahayn inay baarto wax dhacay iyo sababta u dhaceen iyo cidda fulisayba in la baaro wax kama jirin ayaan aaminsanahay, oo keliya guddigaasi uu ahaa guddi marin habaabin ah oo bulshada lagu ama xaaladda bulshada lagu dejinayo. Because haddii guddi la saaray waxay ka dhaceen dhacdada waxay ka waata ka hadalnay mas-uulkii ayay gallaafatay dhacdadaasi. Muqdishoay ka dhacday, gobolka Banaadir ay ka dhacday, khaasatan aqalka dowladda hoose ay ka dhacday.
Maxay ahayto, wax meelo dheerdheer loo raadiyo 3 sano ma ahane, maxay ahayto, 3 maalmood wax qaadan kari maaha. Waa dhacdo inta la baaro, lasoo ogaado ciddii iridaa kasoo daysay qaraxaasi, goorta uu soo galay. Dawladda maysan lahayn wardoon oo xogo baara ah oo gobolka Banaadir maysan u joogin intelligence, dad xogta ogaada. Marka waxyaabahaas oo dhan aniga waxaan aaminsanahay aragtideyda shaksiga ah, cidda waxaa ka dambeysay waa la yaqaanaa, maxay ahayd oo dabcan, laakiin waxa weeye dawladdu way iska indha tirtay oo maxay ahayd iyadoo garanaysa cidda wax samaysay. Dawladda waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa dawladda ka indho badan ay dhahdaa. Maxay ahayd, dawladda iyadaa shacabka ka indho badan. Dhacdadaasi ciddii fulisayna way og tahay. Hase ahaatee dawladda waxaa isleeyahay bisayl uma lahayn ama maxay ahayd uma diyaarsanayn in ay wax ka qabato, dadkii falkaa ka dambeyna ay soo qabato, ma bisayl uma lahayn. Ista tusaale markaa ku siiyo, galabuu dhacay dhacdada ay dhacday, habeenkiina dawladda waxay iska soo saartay war ah dil laha oo dadka baahiyaha gaarka qabay ayaa weerarka fuliyey. Taan laftigeeda ay bulshada dawladda ku mara habaabinaysay, because sidaan hore kugu sheegay, qof indhool ah oo naafo ah, maxay ahayd, oo check up aan soo marin, sidee check upki kusoo maray? Maxay ahayd, hubin ma lahayn miya? Ayadu waaba ka dhigba qofkii isqarxiyey. Anoo aaminsan in gabadhaasi, Allah unaxariistay, lagu been abuurtay oo waxa lagu sameeyey ay tahay waxba kama jiraan, haddana maxay ahayd oo kaba dhigba iyadoo wixii fulisay, aaway dadkii ka dambeeyey? Yaa usoo fududay? Albaabka xaggay kasoo gashay? Waxaasoo dhan aaway dadkii kontaroolada joogay? Waxaasoo dhan in su-aal laga weydiiyo ayay ahayd. Marka warka wuxuu kusoo dhamaaday basiiraa ka dambeysay iyo basiiraa ka dambeysay.
Cabdiraxmaan, ma las dhihi karaa sababaha kiiskan loo baari waayey, sidoo kalena natiijo lagu keeni waayey, waxa uu faraha la geli karaa hay-ado ama mas-uuliyiin laga yaabo inay dowladda ka tirsan yihiin, islamarkaana ay wax ka ogaayeen arrintaa? Sababahaas ayaa caqabad ku noqday in hore loo wada kiiskaas, sidoo kale natiijo laga keeno kiiskaas iyo kiisas kaloo fara badan, ma las dhihi karaa?
Run ahaantii waataan hore kuu sheegayba, kiiska marka guddi loo saaro, sidii loo baarayo afdaboolan dahabku kusoo dhamaanaya waxay tahay inba maxay ahato wararka dhan bay kusoo dhamaadaan dad mas-uuliyiin ah oo aan hawshaasi aada loogu filayn in kiiska uu soo galo. Marka ma lasii wadi karo, marka waa culus tahay. Marka guddiga waxa baaraya guddi madax banaan oo iska caadi waaye. Marka guddiga dadka waaweyn oo ka xoog badan hadiiba ay sheekadu ay gasho, marka wuxuu kusoo dhamaanaya afdaboolan dahab, ayadoo dhacdada dadkii sameeyey laiska sii ogyahay, haddana guddiga la saara laleeyahay. Marka waa bulshada Soomaaliyeedna way aaminsan yihiin, dadka waxgaradka ana way aaminsan yihiin in kiisaska noocaas oo kale ah markii ay dhacaan ay kusoo dhamaadaan afdaboolan dahab oo rag mas-uuliyiin ah iyo saraakiil iyo siyaasiyiin ay hoosta la gasho. Markii ay la gashona bahasha la yidhaahdo halkaas noogu ekay, masii wadi karne, shacabka waxa u sheegna mahayne.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan, maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya? Haatan nidaamkii hore meesha waa uu ka baxay oo nidaam cusub ayaa 2 bil ka hor dhashay, 15-kii bishii May curtay, Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska kusoo noqday. Marka arrimaha kiisaska waaweyn ee dalka ka dhacay, oo sidoo kale ay kamid ahaayeen dilalka qorshaysan iyo dilal loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maxaa la gudboon xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse laga filay inuu soo dhiso iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in arrimaha ay ka qabtaan?
Wallahi kulley waxa waaye waa hawshaasu aaday u badan tahay, dhacdada kiisaskaasi aaday u badan yihiin. Waxaa waaye maydia u dambeeyaa la yiri kansaaki lasii wado. Waxaa usii dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil iyo oo isku tuurtuur noqday oo hebel iyo hebelaa dilay barnaamijka qaadeen iyo ama hebel iyo hebelaa ka dambeeyba. Waa kiis isku tuurtuur noqday waaye. Kiiskii xildhibaan Aaminana run ahaantii cidda fulisay ha noqoto Al-Shabaab, hase ahaatee qofkaasi fuliyey xelada oo shacabka dhowr kilomitr laga celinayay waa su-aasheeda isweydiinteeda mudan waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waxaa la dhahay mudul ninkii dhisayaa ka weyna la yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh cusub ma ahan runtii, waxa waaye nin teram hore soo hogaamiyey dalkan, laakiin annaga Talada aan usoo jeedinayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in arrintan maxay ahayd oo culus waayo. Kiisaska hadda aan ka hadlayno waa kiisas aad u culus, waa raadadkooda weli waa sii qoyan yihiin. Kiisaska noocaas oo kale ah in bulshada Soomaaliyeed oo ka shaafiyo, halkay ku dhammaanaysabaa ku dhamaantay, in bulshada Soomaaliyeed laga shaafiyo loona sheego in maxay si qaabka ay u dhacday iyo cidda fulisay. Marka cadaaladna lasoo helo, cadaalad loo helo. Weli dadkaas waaye dadkoodiyaa jooga, cadaalada weli usii baahan yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.